يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dariskan oo kooban haddaynu xoogaa ka tilmaamno, waa mowduucaasi ku saabsan addiinu annasiixa, waana eray laga soo qaatay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu ku celcelinaya addiinu annasiixa, diintu inay nasiixo tahay ama diintu waa nasiixo. Erayga kani haddaynu af carbeed ahaan u eegno, kelimatu nasaxa ama nasxiga, nusxiga, laba macno bay culammada luqadu ku sheegaan had iyo goor. Midi naasixa waxaa af carabiga lagu yidhaha alkhayaad, dawarwalaha, kan harqaanka tolaha, wax tolista. Sidaa daraaddeed baa annasaax waxaa la yidhaahdaa waxaan wax lagu tolayay, khaydka wax lagu tolo ayaa nasaax la yidhaahdaa. Macnaha labaad ay tilmaamaan waxa weeyaan waa alkhuluus, oo naasix alcasr waxay yidhaahdaan ay khaalisu, malabka saafiga ah. Marka malabka la safeeyo ee shamaca iyo waxyaabaha ku daata iyo waxoo dhan laga safeeyo ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay malab naasix ah. Saasi daraaddeed ba Imaam Ilasmaci wuxuu lahaa annaasix alkhaalis min alcasr wagayri. Naasixa waxaa la yidhahdaa, buu yidhi, malabka iyo kayrkiiba waxa laga safeeyo maa yashuubu, wax kasta oo ku qasmi lahaa. Nasiixadu markaa waxay dhahdaan waa khilaafu alghish. Qofka wax tolaya waxa uu samaynayaa inuu marada hagaajiyo oo isu geeyo oo wanaajiyo oo tolo oo ceebta ka ilaaliyo. Tolmu waa caynkaa. Qofka wax safaynaya ee kala shiilayaana wuxuu samaynayaa inuu shayga macdankiisii dhabta ahaa soo saaro, wixii kale ee ku qasmayna uu ka saaro. Af carabi ahaan ereyga macnihiisu waa caynkaa. Walidaalik baa Imaamu Ibnulathiir raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyay ereyga nasiixada la yidhaahda, buu yidhi, afka carbeed waa kelmad jumlo la macnaa, buu yidhi, sentence dhanbay oo ah iraadat alkhayri lilmansuuxi lah, wanaagga oo lala doono cidda la waaninayo ama lala talinayo ama se wax loo sheegayo. Af carabi ahaan eraygu markaa macnihiisu waa sidaa. Istilaaxa ama heshiis ahaan, culammadu markay had iyo goor tilmaamayaan lafdiga kan, heshiis ahaan waxa ay ku tilmaamaan, siduu Imaam Aljurjaani leeyahay, adducaa ilaa maa fiihi alsalaax wannahyu cama fiihi alfasaad. Waa yeedhis laysugu yeedho, buu leeyahay, wixii uu ku jiro wanaagu iyo hagaagsanidu, iyo reebid la yska reebo wixii uu ku jiro fasaadku iyo waxxumayntu. Culamadu markaa waxay ku tilmaamaan ereyga nasiixa la ydhaha waa kelmad caama oo khayr sheegistii oo dhammi soo hoosgelayso, xuma reebisteedoo dhamme ay soo hoosgelayso, Talo iyo waano bixin wanaagga dhiibisteedoo dhamm ay soo hoosgelayso. Waa eray markaynu sidaa u eegno ka macno ballaadhan kelimatu dacwa ama almashuura iyo la talintii ama altacaawun bilkhayrkii oo wanaaggo laysku gargaarsanayo. Waa kelmad waxaasoo dhamm ay soo hoosgeli karaan baynu odhan karnaa. Nusxigu markaa wuxuu yahay qofka aad u naseexaynayso waa qof aad rabto wanaag oo dhan inuu ku sifoobo, xumana aad ka reebto, ama mas'alada aad markaasi talada uga dhiibaysa ay tahay mas'ale aad rabto halkeeda fiican inuu ka qabto, halkeeda xun ama qalloocan ama aan dhammaystirnayna uu ka fogaado, uu ka durko. Marka naseexadu waxay dhahdaan waa laba miduun: waa wasfun bilkamaal ama waa takmiilu naqs bay yidhahdaan. Haddaynu cumuuman intaasi ku soo tilmaamno naseexada iyo eray bixinteeda guud, erayo kaloo af carabiga ku macno dhadhow baa jira ama qur-aanka siday ugu soo arooreen ku macno dhow dhow. Waxaa ka mid ah erayga alwasiya ama altawaasi, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilahay uu kaga warramayo sifaadka dadka mu'miniinta ah ee liibaanay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala bini aadamku dhammaantii inuu khasaare ku sugan yahay. Wax kasta oo uu qabto bini aadamku waa khasaare marka laga soo reebo afartan shay mooyaane: iimaan iyo camal wanaagsan iyo xaqoo laysu dardaarmo iyo sabirka oo laysfaro. Attawaasi waxay culimmadu yidhaahdaa waa macnaha nasiixada ama qur-aanka aayaadka badanee ku soo arooray wasiyada: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub, ama dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun, ama aayaat alwasiya fi suurati alancaam. Wasiyadaasi Ilaahay uu sheegayo, dardaaranka af Soomaali ku noqonayso, dardaaranku waa nooc min annasiixa, waa talabixinta fiican nooc ka mid ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa addiinu annasiixatu, diintu dhammaanteedba waa nasiixo. Diintu waxay ku faraysaa aakhiriya adduunba wixii aad ku liibaanto. Diintu dee waa tala bixintii Ilaahay. Alleba cid ka tala fiican baad garanaysa. Rabbigii ku abuurtay ee wax walba garanayey ee wixii tegay iyo waxa soo socdaba khabiirka ku ahaa ee caalam alguyuubi waashahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba ogaa, ee nolosha keeda hoose ee cilmiga badan u baahan iyo keeda muuqda mid kastaba garanayay, tala bixintii uu bini aadamka siiyey diintu weeyaan. Idan diintu waa wax ay ku jirto liibaantaada aakhiro iyo liibaantaada adduunba. Inaad adigu si qaldan wax u fahamtaa waa suurtagal, laakiin sidii ay rusushiyo ambiyada loogu keenay haddaad u fahamto, macnaheedu waxa weeyaan waa nasiixo kama dambaysa. Yaa tale la weydiinayaa ee aan Rabbi ahayn markaasi subxaanahu wa tacaala? Sida awgeed baa Alla subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu ku tilmaamayaa addiinu annasiixa. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey: addiinu annasiixa, addiinu annasiixa, addiinu annasiixa. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Markuu saddex jeer nebigu yidhi ayaanu ku nidhi, bay yidhahdeen saxaabadu, oo yay u tahay Ilaahay rasuulkiisiiyo? Qof may nasiixo u tahay? Haddaba haddii la yidhi diintu waa nasiixo, diin uu yahay wixii xagga Rabbi ka soo degay subxaanahu wa tacaala, waxaad garataa wax kasta oo Rabbi ka warramay, hadday baab caqiide ku saabsan yihiin iyo hadday baab cibaado ku saabsan yihiin iyo hadday baab mucaamalaad iyo dhaqan ku saabsan yihiin, hadday akhlaaq ku saabsantahay, xaggay doontaba diintu ha ka warramaysee, wax adiga kuu dana inay ka warramayso, inay tahayna talabixintii Rabbi uu ku siiyey Ee aakhiradaada iyo adduunkaagaba uu Rabbi subxaana wa tacaala kugula talinayay. Sida awgeed baa Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaaba shaqada nebiyada inay tahy wadiifatu rusul. Rusushii Ilaahay soo diray iyo nebiyadii la soo diray waxay bini aadamka u wadeene ula yimaadeen waxa weeyaan tala bixin inay siiyaan, tala fiican inay siiyaan. Haddaad Suurat Alacraaf u fiirsato maalan, Suurat Alacraaf qisas alambiyaa isdaba yaallaba ku yaalla, oo nebi walba qoomkiisii intuu yimi uu la hadlayo oo uu leeyahay: "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh." Alle caabuda oo Rabbi ka dambeeya oo cibaadada keligii ula kaalaya, ma lihidin cidaan Rabbi ahayn oo caabudaan ma haysataane. Oo dadku uu diidan yahay ereygaasi oo erayo fool xun nebiyada lagu odhanayo. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa in nebiyadii naseexada waday lagu odhan doono dalaal baad ku sugantahay iyo safiihi baad tahay. Safiihi waa maangaab. Rasuul xagga Alle ka yimi baa la leeyahay maangaab baad tahay, wax badan kala garan maysid, waxaanaad waddaano tala saxa ma aha. Idan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa ambiyadii caynkaa lagu yidhi oo doodaysa oo leh laysa bi dalaala, laysa bi safaaha, war baadinimo kuma sugni ee waddadii saxayd weeyaan waxaan ka warramayaa, caqli darro iyo fudayd kuma sugni ee wanaaggan ka warramaya. Saa daraaddeed haddaynu u fiirsanno ama aayaadka aan wax ka akhriya, maalan Nebi Nuuxoo hadlaya wuxuu leeyahy: "Ubaliغukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun." War waxaan idin soo gaadhsiinayaa buu leeyahay Ilaahay risaaladiisii, fariimihii xagga Rabbi ka yimi baan idiin sidaa. Wa ansaxu lakum, war waana idiin naseexaynaya, waxa aan wadaa waa nasiixa. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, Ilaahayna waxaan ka ogahay buu leeyahy waxaydan idinku ka ogeyn. Anugu nasiixaan wadaa, Rabbina waxaan ka ogahay waxaydan idinku ka garanaynin. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa Nebi Huudoo la yidhi waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, safiihaas dawaqsan baa tahay oo leh ubaliqkum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. War waxaan idin soo gaadhsiinayaa Rabbigay fariimihiisii, risaalaadkii, fariimihii xagga Alle ka yimi ayaan idin soo gaadhsiinayaa. Wa ana lakum naasixun amiin, weliba waxaan ahay mid idinla talinaya oo idiin dardaarmaya oo dardaarankiisa iyo naseexadiisuna ammaana ay ku sugan tahay. Naseexada mid baa hagardaamo oo raba qof nasteexana isaga kaa dhigaya kuna luminaya. Maalan Qur-aanka Ibliis maxaa Ilaahay kaga warramaya? Aadam iyo Xaawo markuu yidhi geedka cuna, ee uu soo warwareegay kolba wuxu sheegay ee uu yidhi waa geedkii boqortooyada lagu helayay iyo waaritaanka, oo weligiin baa waaraysaan oo boqorro noqonaysaan oo ka noqon. Bini aadamkuna waa iska jecelaya madaxnimada iyo hunguriga iyo waxaa bini aadamka agtiisa waa naqaatu tacfi oo waxyaabaha basharka fitradiisa ka mid a. Haddaanad adigu tarbiyaynin nafta oo aanad qodxaha ka dhilin, hungurigaa waa iska wadataa. Waa lagu abuuray, waa loogu talagalay inay dunida ku socoto, waa lagu itixaamay. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad adigu naftaada dhisho. Anugu waxaa ma raba ma jirto, laakiin waxaa inaad iska dhisho adaa lagaa rabaa. Ibliis intuu baabka Aadam iyo ka soo galay Xaawa ayaa Ilaahay wuxuu leeyay waqaasamahumaa, waa u dhaartay, innii lakumaa la min annaasixiin. Ilaahay weliyo bilu gunta ka maray inaan idiin naseexaynayo. Waa laga yaabaa qofku inuu iska dhigayo inuu wanaag sheegayo isagoo maxay hagardaamo wada. Waa ka Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo ilmo Nebi Yacquub markay rabeen walaalkood inay godka ku soo ridaan ay u soo tashadeen, ay yidhaahdeen andilla uqtuluu Yuusufa watraxuuha ardan yakhlu lakum wajhu abiikum. Go'aanadaa markay soo gaadhayeen, aabbahood markay u yimaadeen maxay ku yidhaahdeen? Waxay ku yidhahdeen nagu dar, yartac wayalcab wa innaa lahu lanaasixuun. Nagu dar bay dhaha, nala soo cayaaro, nala soo boodboodo, wax nala soo cuno, waanaanu u naseexaynaynaa, wanaaggiisu maanu ka shaqaynaynaaye. Taas iyadu waa isyeelyeel, laakiin Nebi Huud wuxuu leeyahay naasixun amiin, waxaan ahay mid naseexaynaya oo wanaag idiin wada oo ammaanana ku sugan. Waxa uu idiin sheegayaa wax Rabbi xaggii ka yimi oo ammaano ah baa sidaa buu leeyahy. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa fii suurati Alacraaf lafteeda Nebi Saalaxoo leh laqad ablaqtukum risaalata Rabbii wanasaxtu lakum walakin laa tuxibuuna annaasixiin.
Waar waxaan idin soo gaadhsiinayaa farriimihii xagga Alle aan ka sido, oo wanasaxtu lakum, waana idiin naseexaynaya, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin buu leeyahy. Sida aan idiin arko, duul dardaaranka iyo waanada iyo wanaagga jecelba ma tihidin, duul duulka u naseexaynaya garanaya ma tihidin. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa Nebi Shucayb oo warramayoo leh: "Yaa qawmi laqad ablaqtukum risaalaati rabbi wanasaxtu lakum, fakayfa aasaa calaa qawmin kaafiriin." Marka aynu weedhahaasi soo duubno, waxa ay tilmaamaysaa inay tahay naseexadu, diintu inay naseexatu xadiidka nebigu sheegay. Aayaadkan qur'aanina waxay sheegayaanba shaqada nebiyaduna inay tahay nasiixadaasi, dadka danahooda aakhiro iyo adduunba inay u sheegayaan, inay nasiixo saxa wadaan. Nimanka siyaasiyiintii markay hadlayaan, bini aadamka waxay u sheegaan ummaddu siday u horumari lahayd, si deganaanshiya lagu gaadhaa, si waxaan dantiisu wataa. Laakiin ma odhanayo dadka intuu isa soo hortaago, "War anigu dantaydaan idinka wataayo, waxaasaan doonayaa." Laakiin waa inuu sheegaa gal, waa inuu geliyaa dadku aqbali karo. Galka waanada la yidhahda bini aadamku wuu u dhega nugulyahy. Dabeetana qoloftaasuu sudhayaa ah, waan idiin naseexaynaya, kan baan idiin samaynaya sa'tan. Laakiin Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya Qur-aankiisa diintiisu inay naseexada tahay, kuwa sidee rususha ahina calayhim asalaatu wassalaam inay yihiin dad naseexo wada oo wanaagga dadka u sida. Qur'aanku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa, aayaad baa ku jira Qur'aanka naseexada nooc min alikhlaaska ku tilmaamaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa duuluu nebigu yidhi jihaad gala, oo dabeetana markii dagaalka loo soo baxay. Waagii hore jihaadku ma ahayn wax wax lagu cuno ee wuxuu ahaa qofka mu'minka ee dagaal gelaya dowlad gaashaandhig wasaarada leh meesha ma joogin oo hubka iyo dawradaha iyo waxaba iyadu keenaysa, ee qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo hubkiisa iyo xoolihiisa ku dagaalgelayay. Hor soo dagaalgala la odhan jiray, dabeetana isagaa gaashaankiisa la imanayey, seeftiisa la imanayey, warankiisa la imanayey, hadduu faras haysto faraskiisa la imanayay, hadduu awr haysto awrkiisa soo fuulayey. Gaadiid iyo cunno iyo hub iyo waxaba isagaa sitay iyo naftiisaba, naf iyo maalba isagaa ku dagaalgelayay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dagaal meel fog ka dhacayey, Tabuuk, in la qabanayo, soo dagaal taga. Saxaabadii badh daacad ahaabaa yimi, laakiin iyagu aan waxba sidanin. Magaalada raggii iska joogay ee xayraanka iska ahaa, aan waxba xagga adduunyada haysanin. Xayraannimada Soomaalidu waxay ka tilmaamtaa waxla'aanta, ma aha xayraankii dawaqa ahaa. Yacni rag aan waxba haysanin bay ahaayeen. Raggan aan waxba haysanin nebiga marka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay weydiisteen inuu siiyo waxay fuulaan, waxay raacaan oo ku annagu ma haysana bay leeyihin, billa waa la soconaya, marka waxaanu ku dagaalgalla ma haysana, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaanu fuullana sii. Dabeetana nebigu wuxuu u tilmaamay isna marka kan inaanu haynin wuxuu ciidan ku abaabulay iyo wuxuu saaro toona, waxay fuulaan oo gaadiidaba inaan loo haynin. Waxay noqdeen iyagoo ilmaynayo, ka cadhaysan haniimada weyne dhaaftay, oo Ilaahay dartii inay diinta Alle xoojiyaan taa ay awoodi kari waayeen inay dhaaftay, iyagoo ka cadhaysan oo ka murugaysan. Dabeetna Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa wala cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lilahi warasuulih, ma cala almuxsiniina min sabiil, wallahu gafuuru raxiim." Waar kuwa ducafada ah ee jilicsan ama buka, ama walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquun, ama kuwa wax ma haysatadee waxay la baxaan ma aan haysanin, kuwa korkooda xaraji ma ahaan baa Ilahay leeyay, dhibi korkiinna ma ahaan, dembi maydan gelin. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi baa la yidhi. Hadday Ilaah iyo rasuulkii u naseexaynay, hadday Ilaah iyo rasuulkii yacni acmaashooda ay u khaalis yeelayaan oo waxaana uu daacad idinka ahaa, idinku maydan dambaabina, khayrka waa helaysaan.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير، بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.